Injineer Xuseen Aadan Cige oo loo yaqaano Xuseen Deyr, wasiir horena kasoo noqday xukuumaddii Somaliland, inta badanna arrimaha geeska iyo arrimaha caalamka ka faallooda waxna ka yidhaahda, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay niman shuyuukh ah oo markaasi dalka Maraykanka degan, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo dhowaan ku baaqay jihaad in lala galo Somaliland iyo cidda soo faragelisa badaheeda. Arrimahaas oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidoo kale Maraykanka waxaa ku nool ummad badan oo Soomaaliyeed oo qaxootinimo ku tegay, oo qaarkood laga soo guray mataqaana Kenya iyo xeryaha Dhadhaab, dabeedna noqday dad Maraykana ka faa'iidaystay xorriyatul qowlka iyo xuquuqda shakhsi ahaaneed ee magaranaysa dastuurka Maraykanka uu qofka u damaanad qaaday wax walba inuu mataqaana ku hadli karo ilaa uu mataqana qarannimada mataqa Maraykanka uu ka hor yimaado. Arrimaha ka socda mataqa Maraykanka ee jihaadka lagu baaqay in Somaliland lala jihaado, ee culimada afka Soomaaliga ku hadasha ama culimada Soomaaliya u ololeysa ay ku baaqayaan, waxay ka hor imanaysaa xuquuqda bini aadamka, waxay ka hor imanaysaa constitutionka Maraykanka, waxay ka hor imanaysaa rabitaanka ummadda Somaliland inay noqdaan ummad iyagoo iskood u taagan. Wararkii ugu dambeeyey, Axmed, sidaad la socoto, habeen dhoweyd magaalada mataqaan Minnesota waxaa ku qabtay culimo Soomaaliyeed oo isku sheegaya inay culimo mataqaana Maraykanka degan yihiin, kuwaasoo si toosa ugu baaqay in Somaliland lala jihaado, Etoobiya lala jihaado, Kenya lala jihaado, jihaadkana ay mataqaana si ay fadwoonayo kalena. Waa waxyaabo laga xishoodo in waddanka ugu dimuqraadisan America adduunka anu Americano haysta, laakiinse xorriyaddu waxay leedahay iyo dimuqraadiyaddu limit aan la dhaafi karin male. Marka waxaan isweydiinayaa waxyaabaha yani marka Maraykanka dhexdiisa iyo Kenya mataqaana lagaga dhawaaqayo jihaad, Somaliland lala jihaadiyo Etoobiya, oo laleeyahay dhulka Kenya naga haysatana waan ka soo ceshanaynaa, dhulka Etoobiya naga haysatana waan ka soo ceshanaynaa, Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, Somalilandna waa in gacan wax lagala qabta, waa in la xasuuqaa un baana la odhan, laakiinse jihaadku macnihiisa waynu garanaynaa. Marka waxyaabahan socdaa waxaan filayaa inay mataqaanaa salka ku hayaan yacni uquudhiwaa iyo nacayb iyo xaasidnimo ku saabsan waxyaabaha Somaliland usoo kordhay ee wax kale kuma saabsana. Mana aha bad iyo dal Soomaaliyeed oo ay leeyihiin waa la bixiyey, laakiinse waa horumarka Somaliland iyo mataqaanaa yacni mustawa ay maanta Somaliland taagan tahay ayuunbaa laga xun yahay, wax kale maaha.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska, Lord David Cameron, oo dhowaan sheegay in loo baahan yahay xilligan in la gaadhay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Isaga iyo xeer ilaaliyihii hore ee dalkaasi Ingiriiska, Lord Michael Ellis, iyo weliba Gavin Williamson oo isna ah xildhibaan baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ka tirsan, waxa uu kaga jawaabay su-aashaasi oo ahayd ictiraafka dhinaca UK iyo waxyaabaha UK imika ay ogaatay maxaa lagu macnayn karaa?
Horta Lord David Cameron waa sidaad sheegtay, Axmed, waa ra-iisul wasaarihii hore dowladda Ingiriiska. 6 sannadood buu ahaa, dhowr iyo toban sannadood wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga talada haya, Conservative Partyga la yidhahdo. Xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, David Cameron waxay kula kulmeen 13-kii bishii afraad 2013-ka ay Downing Street 10, guriga looga taliyo prime ministerka u degan yahay dowladda Ingiriiska looga taliyo, isagoo maalintaasi ay ku soo beegantay aaskii Margaret Thatcher oo ahayd marwo ra-iisul wasaare ka ahayd dalka Ingiriiska oo la odhan jiray Iron Lady, oo saameyn badan ku leh, haweeneydii birta ahayd la odhan jiray, oo saameyn badan ku lahayd siyaasadda Ingiriiska iyo dagaal xilligii dagaalkii qaboobaaba ayaa aaskeedii ahaa. Waxaana joogay 200 oo madax oo adduunyada, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal iyo boqorraba. Aaskaas oo jira ayuu David Cameron wuxuu qaabilay madaxweyne Siilaanyo iyo labadiisa wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamed Cabdullaahi Cumar. Ujeeddaduna waxay ahayd wadahadal bisha May ka dhici lahaa 2013-ka oo Soomaaliya conference loo qabtay inuu dowladda Somaliland kasoo qayb gasho. Axmed Siilaanyo wuxuu yihi: "Dalkayga waxaana dadkaygu raalli ahayn ama danaha ummadayda aan u adeegay ka qayb geli maayo." David Cameron markaa waxaan uga socdaa intaa waa nin ka dheragsan qadiyadda Somaliland. Iminkana waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda iyo Commonwealthka iyo iskaashiga caalamiga. Wuu yaqaanaa Somaliland, wuuna ka dheragsan yahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliyana inay muddo dheer soo jiitameen wuu ogyahay. Ninka la yidhaha Gavin Williamson iyo 22 mudane oo ka tirsan xisbiyada Ingiriiska oo dhanba waxay ku boorinayaan oo ay mataqaanaa isha ku dhiirigelinayaan David Cameron oo hadda ah wasiirka arrimaha dibaddu inuu qadiyadda Somaliland indho gaara ku eego, sababo badan awgeed. Somaliland Waxay lagama maarmaan u tahay nabadgelyada Geeska Africa. Marka dhul la eego, baddana iminka waxaa ka yimid inay dhammaan Xuuti, inuu la yidhaha qolada la yidhaha Xuutiyiintu oo Iiraan aada u taageerto, in 50% Baabulmandab maraakiibtii mari jiray hoos u dhaceen. Meesha keliya laga difaaci karaana adduunyada ay u aragto maanta oo rag Ingiriisi ay ku doodayaan inay Somaliland tahay. Somaliland aqoonsi ha la siiyo, Etoobiya mataqaana ha soo degto, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka o dhanna ha soo degaan mataqaan Berbera iyo xeebta dheer ee Somaliland. Taasina waxay xal u tahay in marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ganacsiga adduunka boqolkiiba dhowr iyo toban in ka badan ay maraan, in nabadgelyadu mataqaanaa ishaga ay sugnaan karto haddii Somaliland aqoonsi la siiyo.
Injineer Xuseen Deyr waxaa kaloo ka hadlay khilaafka ka jira gudaha Somaliland ee dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha golayaasha isqabsiga, waxaana uu sheegay in marka hore gudaha in la mideeyo oo laga shaqeeya ay qurux badan tahay, wax badanna ay iska celin karaan iyadoo dadku ay midaysan yihiin.
Arrintu waa arrin qaran, ma laha muxaafid, ma laha mucaarid, ma laha urura, ma laha mataqaanaa isheeg, yani anigu kuma jiro xukuumadda. Waa arrin qaran, laakiinse xukuumadda ayaa loo baahan yahay inay gogosha intay ballaariso, xisbiyada mucaaridka ay mataqaana kursi ka siiso, ururada ay mataqana kursi ka siiso, golayaasha qaranka ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada, cid kastoo aqoon-yahana, ururada mataqaana siyaasadda, saxaafadda, inay markaa ay noqoto golo loo dhan yahay oo qadiyadda Somaliland lagu iibgeynayo. Hawsha Etoobiya aynu la gallayna si aan hadhow la isku canaananin. Berri waxa laga yaaba Muuse Bixi madaxweynaha ka dambeeya inuu faa'iidada iyo khasaaraha maanta ka yimaada inuu isagu dhexla laga yaabo. Marka arrintan maadaama arrin qaran ay tahay, xukuumadda gogosha, madaxweynuhu gogosha ha ballaariyo, ha u yeedho xusbiyada mucaaridka, ha u yeedho ururada, guddoomiyayaasha ururada, ha u yeedho saxaafadda, ha u yeedho marka dadka kale aqoon-yahanka. Marka sida lagaga dhalin kara waa unity iyo isku duubnaan iyo in meel loo wada jeediyo ummadda Somaliland, bulshadana lagu wacyigeliyo faa'iidada uu heshiiskan uu innaga mustaqbalka dhow iyo ka dheerba uu inoo leeyahay.